Aswad ninka la idhaahdaa wuxuu dhameeyey kitaabka Ilaahay, macnaa habeenkii iyo maalintii marka la isu geeyo hal mar buu dhammayn jiray. Bal ka waran, marka waxay noqonaysaa 30-ka maalmo 30 jeer buu dhammayn jiray kitaabka Ilaahay. Qataada wuxuu dhammayn jiray kitaabka wiigiiba 7 jeer ayuu dhammayn jiray, toddobadii jeerba mar buu dhammayn jiray. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya qofka muslimka inuu kitaabka Ilaahay markaa uu sar u qaado oo uu akhriyo, oo cala aqali bal hadduu dhammayn kari waayeba uu soo dhadhawaado, waxa weeyaan bal 30-ka jis ku soo dhawaado, bal inuu dhammeeyo, inuu maalin kasta jis akhriyo ama jis barhkii inuu akhriyo, inuu ku dadaalo markaas oo waxa weyan kitaabka Ilahay waxuu ka akhriyo. Kitaabkii markuu tegey, kitaabkii buu eegay, kitaabkii mise lacagtii ku jirtaba sanad baa ka soo wareegtay. Halkaa ninkaas wuxuu markaa ka yaqiinsaday inaanu reerkaas kitaabkaba akhriyi jirinba markaas, laanna haddii kitaabka akhriyaya markay furaan ay lacagtooda heli lahaayeenba. Marka waxa weyan dadkuna waa say u badan yihiin kitaabka Ilaahay, waxaa laga yaabaa Ramadaantii inuu qofku soo qaado yar akhriyaa dhici karta. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu kaga soo warrannay xalqadihii hore axkaamtii bisha Ramadaan baynu kaga soo warrannay iyo waxyaabaha soonkeenna daldaloolinaya ee nusqaanta u yeelaya iyo waxyaabaha soonkeenu markaa uu ku hagaagaya, intaba aynu ka soo warrannay xalqadaheenni hore. Xalqadan toddobaad waxaynu kaga warrami doonaa fadliga Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska waxa uu Ilaahay soo dejiyey bishan buu soo dejiyey isagoo dhammaystiran, oo waxa weye jumlatan waaxida, waxa weyn isagoo 30-ka jisba ay dhammaystiran yihiin ayuu Ilaahay lowxul maxfuudka ka soo dejiyey, Beytulciza baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Habeenkan waxaa loo yaqaana waa habeenka Leylatulqadriga aynu naqaano, habeenkaasuu Ilaahay kitaabkiisa casiiskaa soo dejiyey. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalam kitaabkaa la soo dejiyey 30-ka jisga kitaabka kariimka ahi nebiga wuxuu ku soo degayay marba axdaasta iyo dhacdooyinka mar kasta ku yimaada ayaa marba in lagu soo dejinaya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Beytulciza marba in laga soo dejinayey 23 sana Nebi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabka qiimaha leh bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Waa bisha la doonayo inuu qofka muslimka ay ka faaidaysto uu akhriyo. Wax weyn haddaanu akhriyi jirin waa inuu bisha markaa ku dadaalaa siduu markaa uga faa'iidaysan lahaa, uu khayrkayga markaa ugala hadhi lahaa markaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, lianna qofka akhriya ajar fara badan buu helaya. Dadkii saalixiinta ah ee wanaagsanaa salafa haadi lumma waxay ahayn qaar ku dadaala kitaabka Ilahay bisha Ramadaan. Xataa xalqadihii wax dhigitaanka iyo kutubtii ay akhriyi jireen way joojin jireen bisha Ramadaan, lianna waxay u tafaruqi jireen kitaabka Ilahi subxana wa tacala si ay u akhri lahaayeen. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, sheekha caalimka ahi, kitaabka Ilahay bisha Ramadaan wuxuu akhriyi jiray, macnaa waxa weeye 60 jeer buu dhammayn jiray, ayuu khatmi jiray, 60 jeer ayuu akhriyi jiray. Macnaa waxa weyan maalintii waxay noqonaysaa 2 jeer buu dhammayn jiray Imaamu Shaafici raximahullah raxmatullahi calayh. Bal maxaad u malaynaysaa? Waa axad alculamaai almuslimiin alkibaar. Weliba Qur-aanka ayuu kutubtuu dhigi jiray iyo xalqadii dhigi jiray uu joojin jiray bisha Ramadaan, waxaanu ku dadaali jiray siduu akhriyi ilaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Saxaabadii Nebi Maxamedna saasoo kale ahaayeen, oo waxay ayaguna qaar ku dadaalaa inay Qur-aanka dhameeyaan bisha Ramadaan dhowr jeer. Markaa Aswad ninka la idhaahdaa wuxuu dhameeyey kitaabka Ilaahay, macnaa habeenkii iyo maalintii marka la isu geeyo hal mar buu dhammayn jiray. Bal ka waran, marka waxay noqonaysaa 30-ka maalmo 30 jeer buu dhammayn jiray kitaabka Ilaahay. Qataada wuxuu dhammayn jiray kitaabka wiigiiba 7 jeer ayuu dhammayn jiray, toddobadii jeerba mar buu dhammayn jiray. Raggaas caynkaasay ahaayeen. Bal maxaad u malaynaysaa innaka maanta intee baynu akhrinaa kitaabka Ilaahay? Bal bilaha kale waxaa laga yaabaa inaad marba keena ugu wanaagsan waa ka jis akhriya ama laba jis akhriya laga yaabaa maalintii. Ka ugu liitana waxaa laga yaabaa inuu akhriyo dhowr aayadood baa dhici karta, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay akhriyinba. Laakiin dadka wax akhriya markaan ka warramayno de waxa weeyaan way kala duwan, mutanawic weeye. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya qofka muslimka inuu kitaabka Ilaahay markaa uu sar u qaado oo uu akhriyo, oo cala aqali bal hadduu dhammayn kari waayeba uu soo dhadhawaado, waxa weeyaan bal 30-ka jis ku soo dhawaado, bal inuu dhameeyo, inuu maalin kasta jis akhriyo ama jis barhkii inuu akhriyo, inuu ku dadaalo markaas oo waxa weyan kitaabka Ilahay waxuu ka akhriyo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi ajarka maruu ka warramayey, macnaa alif laamiim kelmad ma kelmad oran maayo buu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam, laakiin alifun alifun xaraf ayaa nebigu yiri sal allahu alay wasalam, walaamun xaraf walmiimun xaraf. Midkiiba nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay alifkii waxaa laga helaya qofka akhriya alif keliya 10 ajar buu helayaa buu Nebigu sal alla alay wasalam. Laam qofka akhriyaana 10 buu helaya, miim qofka akhriyaana 10 buu helaya, alif laamiim haddaad wada akhrido 30 ajar baad helaysaa buu Nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Ajarka intaa leeg buu kitaabka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kitaabka Ilahay inoo soo dejiyey, weliba bishan waa waqtigii la soo dejiyey. Qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, uu maalintiina akhriyo, habeenkiina ku cibaadaysto, ku tukado. Waxa weeye intuu garanayo. Haddaanu garanayn Qur-aanka o dhanna, intuu garanayo inuu ku celceliyo, oo waxa weeyaan maalin kasta uu akhriyo. Hadduu garanayo dhowr suur, dhowrkaas suuradood inuu ku celceliyo, intuu baranayo inuu ku celceliyo markaa, oo Qur-aan la-aan bisha Ramadaan aanay ku dhaafin. Leanna maxaa yeelay fadli fara badan baa laga faa'iidaya kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, ajar badanna waad ka helaysaa. Qofka muslimka ahi waxa weye waa qof humuum leh ayuu leeyahay. Qofka muslimka humuum buu leeyahay. Humuumtiisaasu waxay tilmaamaysaa inuu gaadho yool, inuu gaadho ayuu doonaya qofka muslimka ah. Yoolalku gaadhayna waxaa ka mid a inuu helo ajaro waaweyn, inuu helo oo miisaanka xasanaad ku weynaado. Marka maadaamaynu Ramadaan soo gashay, waaynu Ramadaan ku jirno, kitaabka Ilaahay hagu dayma la-aan waa inaad akhridaa, oo qofku uu isku dayaa inuu akhriyo. Guriga haddaad joogto iyo haddaad joogto markaa masaajidada iyo haddaad meheradaada joogtaba, waa inuu kitaabka Ilaahay macaaga noqdaa. Markaas dadkii aan Qur-aanka akhriyi jirin ayaa qiso ka mida laga soo wariyaa. Mid ka midoo waxa la maalin maalimaha ka mida baa nin odaya oo waxa weyan caalimo baa la tilmaama, weliba taabiciintii ka mid a, ayaa maalin maalimaha ka mida baa nin odaya ayaa u yeedhay baa la dhaha, markaa masaajidka la jaar ahaa, ayaa ku yidhi, waxa weeyaan waxaan doonaya inaad maanta nala afurto. Deeta ninkii odaygaa baa waxa la yidhi markaa u yimid ninkii sheekhaabaa u yimid reerkii, wuu la afuray. Deeta markaa kitaab meesha yaalay ayaa waxaa ku jirtay baa lacag baa ku jirtay. Deeta kitaabkiibaa waxaa la tilmaamay kitaabkii odayga ah, kitaabkii ayaa lacagtii markaa uu dhexgeliyey baa la idhaha. Markaas lacag buu dhexgeliyey. Dabeeto ninka odayga guriga lahaa baa kitaabka lacag dhexgeliyey baa la idhahda. Kadibna dabeeto markaa kitaabkii Qur-aanka ahaa lacag baa meel taalay, lacagtii lacag baa miiska dul saarnayd, baa miiska lacag dul saarnayd. Lacagtii miiska dul saarnayd buu ninka sheekha markuu arkay wuxuu yidhi, war waxa weeye way dayacmi doontaaye, waxa weeye meesha ugu fiican lagu xifdiyi karo waa kitaabka Ilaahay. Kitaabkii buu dhexgeliyey lacagtii. Markaa markii ninkii afuray iska tegay sheekha ahaa, oo nin wanaagsanoo saalixa weliba ahaayo dee wanaag lagu tuhmayey, ayaa waxaa la tilmaamaa ninkii odayga ahaa markuu afurkii dhammaaday kadib baa lacagtii la raadiyey, waa la waayey lacagtii. Ninkii odaygaa markiiba wuxuu qaniinay ninkii imaamka ee sheekha caalimka, ayuu yihi, war bal ninkii odaygaa maanta aduu yeedhay wanaagsanaa wanaagaad ku tuhumaysay, soo kana intii yar ay gacanta kaga dhacday ee uu qaatayba, ayuu is yidhi. Dabeeto ninkii buu la hadli waayey. Ninkiibaa markaa muddo dheer ayuu macaal ka goostay masaajidkii iyo meeshii khayrka ay iskugu iman jireen de ay ku kulmi jireen, xataa saaxiibtinimadiisi buu fogeeyey. Markaa kadib waxaa dhacday sanad kadib ayaa haddana mar dambe Ramadaan soo dhowaatay ayaa ninkii is arkeenoo ninkii wuxuu ku yiri, waryaahay, beryahan laguma arago dee masaajidkiina ma timaadid, isma aragnay, maxaa dhacay markaa kugu dhacay? Deetee ninkii wuxuu ku yiri, waryaahay, maalintii Ramadaantii aan ku yeedhay afurkii lacag yaroo meesha taallay cid kale may soo gelin, aduunbaa dee aan ku yeedhay, lacagtaasaan kugu tuhmaayo. Markaa dee aan is yidhi malaha odaygay gacantu kaga dhacday ninkaa sheekhaa. Deeto markaa ninkii wuxuu ku yiri, waryaahay, lacagtaas kitaabkii guriga yaalay miyaad kala bixininba? Deeta kitaabkii baa lacagtii laga baadhay, kitaabkii ninkii u tegey, kitaabkii buu eegay, kitaabkii mise lacagtii ku jirtaba. Sanad baa ka soo wareegtay. Halkaa ninkaas wuxuu markaa ka yaqiinsaday inaanu reerkaas kitaabkaba akhriyi jirinba markaas, laanna haddii kitaabka akhriyaya markay furaan ay lacagtooda heli lahaayeenba. Marka waxa weyn dadkuna waa say u badan yihiin kitaabka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa Ramadaantii inuu qofku soo qaado yara akhriyaa dhici karta, laakiin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa taala, kitaabka Ilaahay, qofku waa inuu ku dadaalaa, uu maalin kasta akhriyaa. Waxa weyn maalintii qayb ka mida waa inuu ku xisaabtamaa inuu akhriyo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Ajar fara badanna waad ka faa'iideysaa, khayr fara badanna waad ka faa'iideysaa, lianna ajarkaaguna wuu fara badanayaa, xasanaadkaaguna wuu fara badanayaa. Maalinta qiyaamaha Nebigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam inuu kitaabka kugu doodi doono ama kugu dul doodi doono. Haddaad akhrido ku camal fasho, uu kugu doodaya Ilaahay, jannana waad mutaysanaysaa. Haddaad akhriyi weydana waxaa laga yaabaa inuu kugu doodo markaas oo aad naar gashaba ayaa dhici karta, oo waxa weye Ilaahayo kan ima akhriya uu idhaahdo. Marka yaanad noqonayn kuwa ku doodee, kuwa u doodo noqo oo ku dadaal kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay naga yeelo kuwa kitaabka Ilaahay akhriya ee ku camal falaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Ilaahay kuwa inaga yeelo, Ilahay kuwii ka faa'iideysta kitaabka Ilahay bisha Ramadaan noqdana qaar la saaxiiba kitaabka Ilahay noloshoodaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala dunuubteena Ilahay ha dhaafo.
Bisha Ramadaanna Ilahay subxana wa taala inagu khatimo khayr iyo wanaag iyo caafimaad Ilahay inagu khatimo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.